Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan war waxaanu idinka diyaarinay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale, oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga Ariel ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa, haddii Allaha woodali karto, anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: guud ahaanba waxaa Somaliland ka bilowmay imtixaanka ashahaadiga. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shirka buurta Gacan Libaax uga socda mid ka mida beelaha dega Somaliland. Hanti dhowrka guud ee Somaliland ayaa baadhitaan waxa uu ku sameeyey dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shir waxa uu la qaatay shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasibadda maalinta ay xornimada la soo noqotay dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan.